Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ismidaamina oo maanta ka dhacay maqaayad ku taalla isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Waxaa goobtaasi tegey oo warbixinta warkan inoo faahfaahinaya waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku dhimatay halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen qaraxan. Waxaa la sheegay in dadka halkaasi ku geeriyooday ay ahaayeen barakacayaashii halkaasi deganaa.
Halkan aad arkaysaan islamarkaana ka soconaya howlaha nadaafadeed waa goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaana goob maqaaxi ah dadku inta badan ay fadhiyeen.
Mid ka mid ah dadkii goobjoogga ahaa markii qaraxa dhacaya ayaa wuxuu ka sheekeeyey wuxuu indhihiisa ku arkay.
Gurigaaga bax ka soo qadiy aabbena intaan guriga soo gaarina waxaa dhacay wax qarax u eg, masana inay cer ka kaceen in dhulka aan kale kasi waayay. Sawaxankiisa aad aan ula yaabay. Isla markii aan saan dheh maagana waxay indhahayga qabteen oday waayeela, islaantii uu qabay igaar ee dhashay oo yariisa. Isla markii aan isbitaalka ula cararnayna igaarka nafti way ka baxday. Isbitaalka daqiiqada ka bacdi haddana hooyadiiyaa nafti ka baxday. Intaasoo mucjiso oo la yaaba maanta la kulmay. Inta aragtida hal qoys oo waxaan ka arkay saddex oo hal qoys keliya, oday, igaarkiisa, islaantii uu qabay, saddex. Inta kale wallaahi ma sii aqoonsan karo, wax badanay ahaayeen.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay qaraxan.
Ilaa waynaa ilayhi raajicuun. Maanta runtii meeshan waxaa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub, in qof nafti haliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhexayso oo suuqyaro ku yaalla, shacabkiina halkan ay joogeen, inuu qof nafti haliga ah uu soo dhexgalay, uu nafsadiisiina haligay. Shacab danley ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood, qaarna dadkii xaafaddan degnaa ahaa uu ku halaagay. Inta dhaawacantay la xaqiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood. Lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah. Halkaas qoysna hadda waxaa na soo gaaraya in markii la geeyey goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo. Runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan ee amniga, dowladnimada iyo nolosha diidan, in markii ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan ay ku guulaysteen ee sugidda amniga magaalada, ay u suurtageli weysay in waxyaabihii hore u isticmaali jireen oo ahaa inay gawaari isticmaalaan oo gawaari isku miidaamiyaan, ay markaa taatikadii bedeleen ee adeegsanayaan hadda in si shakhsi shakhsi ah ay magaalada u soo galaan oo ay dadkii ay markaa ay dhibaateeyaan, ay isqarxiyaan. Marka waxaannu leenahay taatikadiina waynu la soconnaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaynu kula dardaarmaynaa inay feejignaane muujiyaan. Waanu u jeednaa inay bedeleen taatikadii iyo waxyaabihii hore u isticmaali jireen. Taxadirka ha la muujiyo, laamaha ammaankana runtii way ka warhaayaan qaabkay taatikadooda u bedeleen. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaanu rabnaa inuu nagala shaqeeyo sidii amniga loo sugi lahaa, nafta iyo hantida shacabka Soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa.
Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan. Maqaayadan qaraxa uu ka dhacay ayaa waxay ahayd mid dadka ay ka cunteeyaan, iyadoo sidoo kale ay ahayd goob ay dadku ku wada sheekaystaan. Waxaana weli si rasmi ah loo caddeyn karin khasaaraha ka dhasha qaraxaasi.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.